Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Waxaa xalay xadhigga laga jaray goob ganacsi oo casri ah, taasoo lagu magacaabo Cadalool. Waxaa kasoo qayb galay xadhig jarka xubno ka socda dowladda, ganacsato iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Siyaasi Maxamed Cabdi Garweyne oo ka hadlay dagaalka Puntland kula jirto argagixisada Daacish. Jaaliyadda Puntland ee Minnesota ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku taageerayso dagaalka ciidamada Puntland kula jiraan kooxa Daacish. Waa tahay dhegaystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Kadib burbur iyo dagaallo ay ka horreeyeen horumar la'aan, waxaa laga dareemaya ama saa'id ugu socdaa xawaaro dheeraynaya soo kabashada horumarka caasimadda maamulka SSC, bilicda iyo goobaha ganacsiga. Dadku waxay dhexda u xirteen inay furaan goobo ganacsi oo casri ah. Waxaa xalay xadhigga laga jaray goob ganacsi oo casri ah, taasoo lagu magacaabo Cadalool. Waxaa ka soo qayb galay xadhig jarka xubno ka socda dowladda, ganacsato iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay ku dhiirigeliyeen dhallinyarada la timid fikraddan ganacsiga horumarsan inay sii laba jibaaraan kuna daydaan dhallinyarada kale oo ay la yimaadaan fikrado cusub.
Aad baad mahadsantihiin. Xaruntu waxay bixinaysaa, waa xarun cusub oo magaalada kusoo korodhay, lana timid waxyaabo badan oo cusub. Waa xarun dhalinyaro, waa xarun caweys, waa xarun dad waaweyn, waa xarun ay imanayaan oo u diyaarsan oo loo diyaariyey cid kasta oo deegaanka joogta oo u baahan inay madaxa dejisato, adeeg fiican helaan, wixii hore magaalada ka jirayna wax cusub oo qurux badan lagu soo kordhiyo. Aad baan mar kale idinku mahad celinaynaa. Xaruntu adeegyada ay bixinayso ama u aasaasan tahay, sidaad ka garanaysaan magaceeda oo Cadalool ah, oo ah magac Soomaali dhalad ah oo Soomaaligeena ku jira, waxay adeegyada ay bixinaysay kaga duwan tahay waxa weeyaan, xaruntu waxay bixinaysaa, ay xoogga saaraysaa cuno dhaqameedkeennii aynu naqaanay ee baadiyaha ka jiray oo la casriyeeyey oo la hagaajiyey, waana waxa magaalada ugu baahida badan tahay. Sidoo kale xarunta waxa yaala cuno dhaqameed Soomaali keliya maaha, culture-ada Afrikaanka ama cunooyinka Afrikaanka qayb badan oo ka mid aan bixinaynaa. Sidoo kale cid kasta oo xiisaynaysa ama jecel, dadka madaxa furan ee maskaxda badan ee jecel waxa la yidhaahdo inay ciyaaraan ciyaaraha kala ah chess-ta, dubnada, laadhuuda oo aan magaalada hore uga jirin, waan soo dhaweynaynaa.
Marka si guud waxaan u soo dhaweynaynaa madashan. Waa meerad noo soo kordhay ka ganacsata ahaan, waana albaab noo furmay. Waanu isleenahay runtii bulshada ayuu wax badan idinka hayn doonaa, dhalinyaro badanna wuu soo jiidan doonaa haddii Laha idmo, oo maalgashigan wuxuu qayb ka noqon doonaa in socodka dhalinyarada tahriibaysa inuu bal joojiyo, si qof walba u arko aragtidiisa inuu deegaankiisa ka furan karayo. Waana meherad soo kordhay, waana albaab soo kordhay. Qolada maamulka laftirkooda waa cashuur sugayaal oo waxaan isleeyahay iyagu ugu soo kordhay.
Koley annagu haddaan qurba joogta nahay waa ku faraxsan nahay. Dhalinyaro iyo dad waaweynba waxay soo kordhiyaanba waa ku faraxsan. Shayga keliya u imaan karnaba ama aan jeclaan lahayn in lasii kordhiyaba waa meelahan oo kale iyo howlahan oo kale. Waa idiin baarigaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa cuntooyinkii la rabay ama tii dalka weliba khaasatan sidaan hadda ka dheehanayno. Magacaana cajiib, anigu waaba hikaadaanba ku dhaqaaqay magaca, dib aan u raadiyey, bal heesta xataa laga soo helay hala soo saaro. Marka waa u mabruuq baan leenahay.
Waxaan ku faraxsanahay inay dhallinyaradeennu ku dhiiradaan inaysan deegaanka ka bixin, inay ku dhiiradaan wixii ay iyagu awoodaan inay deegaanka ku maalgeliyaan oo deegaanka ay gashtaan. Haddii aynu sidaa ku wadno oo aynu ganacsiyada sidaa ku wadno, waxaa dhowaan dhici doontaa inaynu deegaanada kale waxba uga baahan weyno, inay deegaankeenu gaaro isku filnaansho dhanka ganacsiga, in aynu hanano in deegaanada kale dadka joogaa intay inoo yimaadaan ganacsiyada wanaagsan ee soo kordhinay awgeed service yagu inoo soo raadsadaan. Waxaan ognahay magaaladan aynu joognaa waa magaalo taariikh leh, taariikh mug weyn leh. Waxaa ku yaalla goobo badan oo taariikh leh. Haddii aynu isku barbar wadno inagoo goobihii taariikhda iyo mataqaanaa soo jireenka lahaa haysana, ganacsiyo qurux badan oo dadku.
Soo eegayaan oo usoo hiloobayaan aynu furno, in magaalada isbedel weyn laga arki doono dhowaan. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo ilaa hadda waan ugu sii baaqayaa, $1000 haddaad heli kartid, haddaad 500 heli kartid, ka badan haddaad heli kartid, isku day inaad halkan ku maalgashatid.
Siyaasi Maxamed Cabdi Garweyne oo ka hadlay dagaalka Puntland kula jirto argagixisada Daacish.
Waa tahay daawadeel, waxaa si khadka si hoose ugu jira siyaasi Maxamed Cabdi Garweyne. Maxamed, soo dhowow. Marka hore, sidee u aragtaa dagaaladan ka socda Calmiskaada u dhexeeya ururka argagixisada Daacish iyo Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland iyo Khaatumo. Magaca waxaa la dhahaa Maxaa Abshe Cabdillahi Garweyne. Maxamuudow, waa mahadsan tahay haddaad igu casuntay inaan aragtidayda iyo fikirkeyga ka dhiibto arrintaa ka socota Calmiskaad, buuraleyda gobolka Bari. Waa taageersanahay, waan aayeysanahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sayidka ummadda Soomaaliyeed. Duulaanka iyo gulufka lagu qaaday kooxda khawaarijta ee kusoo dushay deegaanadayadii iyo dalkayagii waa guluf xaq ah. Haddaanu reer Khaatumo nahay iyo haddaanu ummadda kale Soomaaliyeedba nahayba, garabkiisaa nahay madaxweynaha iyo dowladdiisaba. Dhiig iyo dhaqan iyo dhaqaalaba waa ku bixinanaa, calaf baan ku bixinanaa, taageera codan baan ku bixinanaa. Haddii maanta aan arrintaa meel looga soo wada jeesan oo reer Khaatumo iyo reer Puntland isgarabsan oo nimankaa laga saarin buuraleydaas gobolka Bari, waxay meesha usoo socdaan waa buuraleyda Calmadow, Sanaag iyo Sool. Aynu gacmaha isqabsanno, sidii Gooja Cadda ka dhacday aynu ka yeelno, ku dadaalno midnimadeena inagoo isku duuban oo aan iskala saarsaarayn oo hal hadaf leh oo hal ujeeddo leh, aynu ka adkaana cadowga aynagu soo duulay. Innagu haddaynu nahay beelaha Harti, weliga laynagama adkaan taariikhdii ilo fircooniyadii ilo up to now. Dad meelahan degan oo taariikh ku leh oo aan weligood la xukumin oo isxukuma oo is-ixtiraamaynu hayn. Sandalad Soomaaliya oo dhacaanka ah oo runtii boqortooyaha baynu leenahay, dowladnimaynu u gudubnay. Maanta waa isku filannahay, Soomaalina uma baahnin, cadow khaarijiyo bannaanka inooga yimaadana uma baahnin. Innagaa isku filan, aynu isku tashanno, wax qabsanno. Gulufkaasna sidii uu guuleysan lahaa laga shaqeeya haddaynu Khaatumo iyo Puntland labadaba nahayba. Waxaan falayaa jaaliyadaha Khaatumo ee Yurub iyo Maraykan iyo Australia ku dhaqan iyo Carabaha, dhiigbaxa ku socda Puntland qeyb ha ka noqdeen, qaadhaanka dhaqaalaha meelaha shirarku ka socdaan intaba ha tageen, dhiigbaxa qeyb ha ka noqdeen. Hadda waa ku jiraan, ha sii labalaabeen hawshaa, qeyb weyn ha ka noqdeen. Sidii Puntland inoogu hambaysay ha loogu hamrado oo ha loogu tago oo ciidanka dhiirigelintiisa qeyb ha laga noqdo, oo meel kastaad joogtaan isku duubnida iyo midnimada walaalaheen Puntland qeyb ha laga noqdo, yaan la isdhiganin, dadaalada ha la wado, meel kastana shirarka ha laga galo. Sidaasaan odhan lahaa, Maxamuudo.
Jaaliyadda Puntland ee Minnesota ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku taageerayso dagaalka ciidamada Puntland kula jiraan kooxa Daacish. Waxaa warbixintaasi oo faahfaahsan inoo hayaa wariyaheena Xeef Yaasiin.
Jaaliyadda Puntland ee Minnesota ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku taageerayso dagaalka dowladda Puntland ay kula jidho kooxaha Daacish, waxayna ugu mahadcelisay madaxweynaha Mareykanka ah ee Donald Trump markii lagu duqeeyey xarumaha Daacish ee dowladda Puntland, kaasoo lagu dilay hogaamiyayaal sare. Sidoo kale jaaliyaddu waxay cambaaraysay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeysay inuu ka gaabiyey la dagaalanka argagixisada halkii uu taageeri lahaa dowladda Puntland. Jaaliyaddu waxa ay ku adkeysatay in la dagaalanka ka dhanka ah Daacishka la sii wadi doono, lana sii xoojiyo, lana garab istaaga ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Caaway waxaanu iskugu nimid baaq war-saxaafadeeda oo ay soo jeedinayaan qurba joogta reer Puntland ee ku dhaqan magaalada iyo gobolka Minnesota ee cariga Maraykan. War-saxaafadeedkaas oo ku aadan howlgallada ciribtirka ah ee ay ku jirto dowladda Puntland ay kula dagaalamayso jabhadda Daacish. Caaway war-saxaafadeedkan waxaa noo soo jeedinaya Cabdifataax Maxamed Oo dhinacayga bidix taagan oo qaybta Ingiliishka noo soo jeedin doona. Qaybta afka Soomaaligana waxaa noo soo jeedin doonta Faadumo Ibraahim oo dhinaca midigta iga taagan. Waxaan ku bilaabeynaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Bismi illaahi araxmaan araxiim, walcasri, ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. War murtiyeedka qaybta Ingiliishka iyo Cabdifataax Maxamed.
Good evening. My name is Abdi Fatah Mohammed. That's spelled Abdifatah. Mohammed is spelled Mohamed. I'm an attorney here in the Twin Cities. And the individuals you see standing beside me and behind me were members of Minnesota's large Somali community, diaspora. Specifically, our families come from the Puntland region of Somalia. The individuals you see standing behind me include the chairman of the Puntland diaspora in Minnesota, Mr. Mohammed Kainan, as well as our respected elders, members of the business community, imams and Islamic scholars from various mosques and Islamic institutions here in the Twin Cities and greater Minnesota. As you know, nearly 6 weeks ago, Puntland began a campaign to eradicate the terrorist ISIS from the Al Miskat Mountains in the Bari region. That campaign, codenamed Operation Hilat, has already achieved tremendous success. Puntland soldiers have followed these terrorists, most of whom are foreign to Somalia, to their hideouts and have killed or captured many of their fighters.
Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda Codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.